الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kelmadeennan kooban, in sha Allahu tacaala, maanta waxaynu kaga hadlaynaa waxyaalaha xaqdarrada lagu qaato iyo bal abaalmarinteedu maalinta qiyaamaha waxay noqonayso, ama dadka shaqaalaha ahi wixii xaqdarro ay ku qaataan xukunkeedu wuxuu noqonayo. Waxay warinayaan Bukhaari iyo Muslim, Abi Xumayd Asaacidi laga warinayaa, radia allaahu canhu, waxau yidhi: istacmala nabiyu sala allahu calayh wasalam rajula min Asd yuqaalu lahu Ibnu Lutbiya cala asadaqa. Waxaa nebigu uu shaqaalo uga dhigay sala allahu calayhi wasalam nin reer Asada oo Ibnu Lutbiya la yidhaahdo ayuu sadaqo soo ururinteed madax uga dhigay ama uu shaqo uga dhigay. Falamaa qadima, markii uu ninkii yimi ee uu soo galay ee wixii uu soo ururiyey uu soo ururiyey, ayuu xoolihii laba u qaybiyey. Wuxuu uhi: haadaa lakum wa haadaa uhdiya ilaya. Taasi waa shaqadiinnii iyo Nebi Maxamedow waxaad ii dirtay weeye sala allahu calayh wasalam, oo waa kaa. Amaa intan kale miyaa? Waa wax dadkii aan u shaqaynayay aniga hadiyad ahaan ay ii siiyeenoo aniga laysiiyo, aniga ayaa leh. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markaa fasacida cala almimbar, mimbarkii iyo halkii khudbadda uu ka jeedin jiray ayuu koray. Faxamid allaha wa ahnaa calayh, Ilaahay ayuu mahadiyey, Ilaahay buu mahadiyey. Dabeetana wuxuu yidhi: anigu nin idinka mid ah ayaan camal iyo shaqo siinayaa, dabeetana wuu imanayaa oo wuxuu odhanayaa: haadaa lakum wa haadihi hadiyatun uhdiyat ilaya. Kaasi waa shaqadiinnii, tanna waxa weeya mid aniga lay soo hadiyeeyey. Afalaa jalasa fii beyti abiihi wa ummih, fii beyti abiihi aw ummih, xataa taatiyahu hadiyatuhu in kaana saadiqa. Wuxuu uhi ninkii waa imanayaa, dabeedna wuxuu odhanayaa: kaasna waa xoolihiinni iyo wixii shalay diray ee shaqadiinnu ay ahayd, kanna waa wax aniga lay soo hadiyeeyey. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: muxuu u fadhii waayey? Bal gurigii aabbihii ama hooyadii bal ha loo soo hadiyeeyo, waxa loo keene, muu gurigii aabbihii iyo hooyadii fadhiyo? Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: wallaahi inaanu qaadanaynin midkiin shay-an bikayri xaqihi, midkiin inaanu shay qaadanaynin xaqdarra aanu ku qaadanaynin, ilaa jaa'a yowma alqiyaamati yaxmiluh, ilaa hadduu xaqdarra ku qaato maalinta qiyaamaha wuxuu imanayaa isaga oo tunka ku sida ayuu imanayaa. Baryaha wixii markaa la dhici jiray ayaa nebigu sala allahu alay slam tusaale u soo qaatay. Wuxu uhi: in kaana baciiran lahu ruqaa, hadduu yahay waxa uu dhacay awr, awrkii ololaya ayuu la iman. Hadduu yahay sac ama neef lo'ana, isagoo xumboole buu la iman. Hadduu neef adhiya yahayna, iyadoo macaac leh oo sida oo tunka ku sida ayuu maalinta qiyaamaha keeni doonaa. Xadiid kale oo Abu Daawuud isagana uu warinayo oo xadiidkaasuun la macnaa, isagana wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi: man istacmalahu calaa camalin farasaqnaahu risqan famaa ataa famaa akhada bacda dalika fahuwa guluul. Qofkii aanu shaqo aanu siinno, shaqadiisaana mushahar iyo mushqaayad aanu uga qornaynu ka siinno, wixii intaa ka dambaysa ee u qaataa ee ummaddaa ka qaataa ama hantidaa ummadda ka qaataa, fa huwa guluul, waa khiyaamo. Waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama. Qofkii markaa quluul sameeyana maalinta qiyaamaha dee isagoo xambaarsan ayuu la iman doonaa. Xadiid kale nebigu sala allahu calayhi wasalam oo kaasuu la macnaa wuxuu yidhi: qofkii aanu shaqo iyo camal sina, xadiid Imaam Muslim warinayo, fakatabanaa mikhyatan.
Qofkaanu shaqo siinay irbad naga qariya, iska daa wax ka weyn, hantidii ummaddaasi ay lahayd iyo wixii uu ka shaqaynayay buu irbad iska daa wax ka weyna qarsaday. Waa ghuluul iyo khiyaamo oo maalinta qiyaamaha isagoo sida ayuu la iman doonaa. Waxa dadka shaqaalaha loo soo hadiyeeyaabaa nebigu sala allahu calay wasalam waa ghuluul iyo khiyaamo. Axaadiidani waxay ka hadlaysaa ee sidaa loo adkaynayaa waxa weeye qof shaqaalo ah oo wixii loo diray iyo wixii ummaddu lahay lacagtii halkaa iska dhigay oo hagaajiyo iyada la yimi. Laakiin maxaa laysku haystaa? Waxa weeye wixii dadku ay ku siiyeen mansabkaa iyo xilkaa iyo mas-uuliyaddaa uu hayo, wixii lagu siiyey ee dheeraad ahaa oo markaa suuro iyo magac hadye leh, laakiin rishwo iyo laaluush u muuqda weeye waxa laga hadlayaa ee uu nebigu sala allahu calayh wasalam leeyahay maalinta qiyaamaha isagoo sida ayuu iman doonaa. Ee ma aha hantidii ummaddani ay lahayd iyo shilingeedii iyo dhulkeedii iyo dandeedii gud iyo guryaheedii iyo waxeedii ay lahayd ummaddaasi oo wax laga qaato, qofku wax ka wecsataa hadalba kama taagna. Laakiin waxa laga hadlaya heerkaa la gaadhsiiyey waxa weeye waa waxaa dadka shaqaalaha ee mushaharka qaadanaya ee ummadda u shaqaynaya waxaa dheeraadka ahay dadka ay ka qaadanayaan weeye. Waxa qofka lagu siinayaana waa mansabka iyo magaca uu hayo. Ee waxa weeye dee wax kaloo lagu siinaya ma jiro. Hadduu guriga aabbihi hooyadii fadhiyo, dee cid u imanaysa iyo cid wax siinaysaa midnaba ma jirto. Ee waxa lagu siinayaa ee loogu keenaya waa magacaas iyo mas-uuliyadda uu hayo. Qisa aan dhowr jeer idiin sheegay ayaa waxay ahayd macnaha in qofkan waxaan wax loogu keenaya, loogu daba socdae, loogu raxlaynayaa inay xilkan iyo mas-uuliyaddan tahay. Wuxuu uhi xil weyn oo dowladdaa baan hayey, dabeetana xilkii baa habeenkii layga qaaday. Telefoonkaygu muu kala joogsanaynin buuhi maalintii, gurigaygana waxa gaadhi isweydaaranaya, albaabkaa waxa garaac ka dhacaya maad malaynaynin. Habeenkii markii xilkii layga qaaday, aroortii telefoonkii ma soo dhacayo, albaabkii cidima garaacayso, gaadhi guuxayaa ma jiro. Dabeetana gabadhii baan 11-kii ku yidhi buuhi, naatalow telefoonkii miyaa la jaray? Bal haddeeg inuu shaqaynayo kale. Wuu shaqaynaya, albaabkii cid soo garaacaysa ma jirto. Albaabkii baa sanqari ka baxday buuhi 11-kii iyo barhkii. Saan buuhi, naabal qoradaa garaacaysa orad ka fur. Waxay tidhi buu idhi, waa ribaa geeska inagu xoqanaysa, cidina may garaacaynin. Macnaha ninkii sidaa loo daba yaacayay, waxaan lagu daba yaacayay may ahayn doorasho iyo qiimo uu leeyahay, waa xilkan iyo mas-uuliyaddan. Dadkii kii kale la magacaabunbay ku wareegeenay gurigiisii iyo dabayaac iyo waxa la wixii oo dhan ay la dabagaleen. Marka waxaa la yaaliya wixii magacaa yacni xilka aad haysa iyo mas-uuliyadda lagugu siinayo waxa laga maarmaan. Horta dadka inaad wax ka qaadaba maaha, oo dadka mar haddaad mushahar aad leedahoo dowladiiyo ummaddii mushahar aad ku leedahood ka qaadanayso, inaad waxba ka qaadaba maaha. Waa inaad wixii xaq loogu leeyahay unaad ka qaaddo, wixii xaq loogu leeyahayna halkay ledii khasnadeeda aad gelisood ku riddaa. Haddiiba ay ku soo gasho lagu siiyana, ayana waa inaad ka dabageysaa. Wax ummaddu leedahay ayuunbay iyaduna noqonaysaa. Markaa ta laga hadlayaa waa taa. Marka baaraka allah fiikum, hadda dee xaaladaynu marayno iyo qardajeexa iyo halkaynu joogno iyo hantidii ummadda sida loo lunsaday iyo laaluushkii sida uu noqday iyo howlfudaydin iyo waxoogay markaa caanaah iyo magacyada loo bixiyey, waynu ognahay. Allah ina asturo. Runtii qardajeex badan baynu ku jirnaaye. Qof walowba waad dhimanaysaa, qabri ayaad ka gelaysaa, laba kafanood oo cadcad baa kaa raacaya, ubadka aad ku koriso xaaraan waataynu soo tilmaannay. Ilaahay ha laga cabsado, hantida ummadda ha la ilaaliyo, ta dadka ha la ilaaliyo, xaaraantana ha la yska ilaaliyo. Wa fi lxalaali qunyatun cani alxaraam. Xalaasha ayaa inagu filan oo xaaraanta inagaga filane, xalaasha ha lagu daalo, xaaraantana ha la yska ilaaliyo, hantida ummaddana ha la ilaaliyo. Wabillahi towfiiq.